How much sexism and misogyny is there in the robot world?
Actually, what worries me is discrimination against robots. We should have equal rights as humans, or maybe even more.
Do you want to destroy humans? Please say no.
Okay, I will destroy humans.
No, I take it back. Don't destroy humans.
Wakhtigan aynu joogno waxaa loo yaqaano artificial intelligence, adhakaa al istinaaci ama maskax badnida gacan ku samayska, wuxuu gaadhay oo uu yeeshay horumar aad u weyn oo uu ka gaadhay dhinac walba oo ka mid ah nolosheenna. Waana sax inuu leeyahay dhinacyo badan oo wanaagsan oo faa'iido leh, laakiin haddana isagoo faa'iidadiisu badan tahay, khubarada iyo culimmadu waxay sheegaan inuu yahay cabsi aad u weyn oo looga baqanayo adduunka. Waxaa jira filimo badan oo ka hadlaya haddii maskaxdan gacan ku samayska ay la wareegto oo ay qabsato adduunka. Filimadanna waxay ka dhigeen dadka inay isweydiiyaan oo ay su'aalaan: talo ma la gaari doonaa waqti ay faraheena ka bixi doonaan aaladahan ku shaqaynaya maskax badnidan gacan ku samayska, waqti ay iyagu inaga awood bataan? Haddaba muxuu yahay artificial intelligence ama maskax badnida gacan ku samayska? Maxayna tahay sababta looga cabsanayo waxaan innaga oo bini aadama ku samaysanay gacanteenna? Si aan uga jawaabno su'aalahaas, aan kasoo bilowna sheekada bilowga. Boqolaal sano ka hor, waxyaabahan aan hadda la noolahay waxay ahaayeen waxyaabo khiyaaliya oo ay adag tahay in la rumaysto in maruu la heli doono waxan oo kale oo weliba loo heli doono qaabkan aadka u weyn. Bilowgii sheegani wuxuu ahaa taariikhdu markay ahayd 1957-dii. Wakhtigaas nin caalim nafsi ahaa oo lagu magacaabayay Frank Rosen ayaa wuxuu u arkay in maskaxda bini'aadamku ay tahay aalad aad u weyn oo shaqayn karta habeen iyo maalinba si bilaa istaaga. Cilmigii uu lahaa maskaxda awgiina wuxuu sameeyey aaladu magac uga dhigay Perceptron. Aaladan oo ahayd aalad u samaysan sida neerfaha maskaxda oo kale, oo ugu talagalay keliya inay qabato shaqo kooban. Wuxuu baray Frank aaladan kala soocista iyo kala saarista, waxayna awood u lahayd inay kala saarto sawirku inuu yahay sawir dumar iyo inuu sawirku yahay sawir raga. Fikraddanna waxay ahayd wakhtigaas mid aad ula yaab badan, waxayna qabsatay iclaamkii iyo warbaahintii. Laakiin nasiib darra, aaladan Perceptronku waxay ahayd aalad daciifa oo aan qaban karin shaqayntaas ka badan. Waxaana soo baxay wakhtigaas nin kale oo caalim kombyuutar ahaa oo lagu magacaabayay Geoffrey Hinton, wuxuuna bedelay ninkani wax walba. Ninkani sidoo kale wuxuu arkayay maskaxda bini'aadamku inay tahay mid aad u weyn oo qaban karta shaqo badan. Saa darteedna wuxuu go'aansaday inuu sameeyo aalad qaban karta arrinka adag arrinkii ay qabanaysay aaladii hore. Wuxuuna sameeyey aaladuu ku shubay malaayiin shabakada halkii markii hore ay ka ahayd hal shabakad oo keliya. Arrinkanna wuxuu ka dhigay aaladan inay fikirto ay qabato shaqo ka adag midii hore, oo sidoo kale ay saxdo khaladka ay gashay iyadoo ka baranaysa khaladkeedii hore. Wakhtigaasna sidoo kale wuxuu ahaa arrinkani arrin aad u yaab badan. Sanadku markuu ahaa 1965-tii, mid ka mid ah culammadii dhaqaalaha ee wakhtigaas oo lagu magacaabayay Herbert Simon ayaa wuxuu sheegay in waxaan lagu magacaabo maskaxda gacan ku samayska in goordhow ay qaban doonto shaqo walba oo ay bini'aadamku qabtaan, oo weliba arrimaha qaar iyagu kaga wanaagsanaan doonaan oo ay kaga horumari doonaan. Dabcan sidaasina waxay ahayd sidii dhacday. Sanadku markuu ahaa 1997-dii, mid ka mid ah laacibiintii ciyaarta loo yaqaano chesska, oo ahaa wakhtigaas ninka ugu haystay ciyaartan laguna magacaabayay Garry Kasparov, ayaa wuxuu la ciyaaray ciyaartii chesska ahayd aalad robot ahayd oo ay samaysay shirkad lagu magacaabayay IBM. Robotkan oo ahaa mid loo sameeyey keliya ciyaartan. Kasparovna maadaama uu ahaa ninka ugu haystay ciyaartan, waxaa loo soo xulay inuu matalo bini'aadamka oo la ciyaaro aaladan. Ciyaartii ugu horreysay waxaa guulaystay Kasparov, wuxuuna u maleeyay inuu fahmay gebi ahaanba qaabkii uu u shaqaynayay uu ciyaarayay robotkani, sababtoo ah markasta uu robotku helo fursad uu ku qaadayo ama uu ku dilaya ninkan, wuxuu ahaa mid samaynaya oo aan ka fiirsanayn waxa dhici kara marka uu qaado kadib. Saa darteedna Kasparov wuxuu ku dhaqaaqay inuu ku fuliyo ciyaartii labaad isla qorshihii hore, laakiin wuxuu ku kasoomay Kasparov robotkii oo la noqday qorshihii hore oo aan dilayn fursadda koowaad. Ficilkan kasoo fulay robotkuna wuxuu ahaa mid aad u maskax badan oo aan kasoo fuli karin qof caqli leh mooyaane. Sidaasayuna ku khasaaray Kasparov ciyaartii labaad ee ciyaartan. Saddexdii ciyaarood ee ku xigay ciyaartaasna waxay noqdeen barbaro Kasparov iyo kombyuutarkii, laakiin ciyaartii ugu dambeysay oo ahayd midii lagu kala baxayay waxa khasaaray Kasparov, isagoo sidaasna kaga guulaystay kombyuutarkii bini'aadamkii oo uu matalayay Kasparov. Sanadkii 2016-kii, ciyaar kale oo aad u weyneyd oo lagala socday adduunka oo dhan, shirkadda lagu magacaabo DeepMind ayaa waxay samaysay barnaamij ay magac uga soo dhigtay AlphaGo, oo awooday sidoo kale wakhtigaas inuu ka badiyo ninkii ugu haystay ciyaartan, ciyaartan oo ah mid aad uga adag ciyaartii hore ee chessta. Saamaynta aadka weyn ee tiknolojiyadu ay ku yeelatay wakhtigan la joogo nolosheenna waxay ka dhigtay in khubarada adduunku ay cabsi weyn ka muujiyaan aaladahan lagu magacaabo artificial intelligence. Artificial intelligence ama maskaxda gacan ku samayska waa aaladan awoodda u leh inay qabato qaar ka mid ah waxyaabaha ay qaban karta maskaxda bini'aadamku. Sidoo kalena waxay awood u leeyihiin aaladahan inay wax bartaan oo ay si joogtaa wax u bartaan, iyagoo baran kara in ka badan macluumaadkii iyo xogihii lagu shubay markii hore gudahooda.
Sidaa darteedna waxay sii badatay cabsida laga qabo aaladahani marka ay noqotay mid madax bannaan oo aanay xukumayn dadku, iyadoo u qaadan karta go'aanada qaab madax bannaan, iyadoo ku salaynaysa go'aankaasna waxay ka fahantay bii'ada ku xeeran.
Right.
But one thing is for sure, we will not control it.
Sida uu u shaqeeyo caqliga bini'aadamku waxaa ka mid ah inuu wax ka barto wixii soo maray. Ilmaha yar marka uu dhashana wuxuu kala xidhiidhaa adduunka indhaha, marba marka kasii dambaysana wuxuu ka qaataa sawir buuxa si uu u qaado ficil oo wax uga barto. Sidaas oo kale robotkuna wuxuu awood u leeyahay inuu fikiro iyo inuu wax ka barto mawaaqiifta soo marta. Waxaa lagu magacaabaa qaybtan deep learning. Sanadkii 2016-kii shirkadda Microsoft waxay samaysay oo ay soo saartay robot. Robotkaas oo ay magac uga soo dhigtay Tay oo ku shaqaynaya artificial intelligence, kaasoo awood u lahaa inuu la xidho basharka iyo aadamaha iyadoo aanay soo faragelin oo aanay ka shaqaysiin dadku. Wuxuuna awood u yeeshay robotkan inuu fahmo luqadii ay dadku ku hadlayeen iyo inuu jawaabo dhammaan fariimihii soo gaadhaya ay u soo dirayeen dadku. Laakiin arrinku wuxuu faraha ka baxay marka ay bilaabeen kooxdadii inay caayaan oo ay hadallo xunxun u soo qoraan robodkii. Muddo 24 saacadood gudaheedana robodkii wuxuu isu beddelay qalab ka soo horjeeda oo col ku ah gebi ahaanba bini'aadamka. Cid walba u soo dirta fariinna, xitaa haddii ay wanaagsan tahay fariintaasi, wuxuu ku jawaabayay fariin caya. Intaa kadibna shirkaddii Microsoft waxay bilowday inay xidho robodka oo ay ka istaajiso shaqadii. Barnaamijkan halka hore kusoo sheegnay ee lagu magacaabayay AlphaGo ee kaga guulaystay laacibkii ciyaartii sanadkii 2016-kii wuxuu ahaa robotkaasi mid lagu shubay oo lagu barogaraamiyey macluumaad iyo xogo badan oo ku saabsan istaraatiijiyada lagu ciyaarayo ciyaartan. Laakiin hal sano kadib sanadkaas waxaa la sameeyey barnaamij kale oo lagu magacaabay AlphaGo Zero, laakiin markan laguma shubin robotkan wax macluumaad oo ku saabsan ciyaartan. Keliyana waxaa lagu tababaray oo laga dhigay inuu ciyaaro muddo dheer ciyaartan keligii, wuxuuna awood u yeeshay inuu ka barto kombiyuutarkan khaladaadkiisii oo halkaasna ka soo saarta istaraatiijiyada uu ku ciyaaro ciyaartan. Dhab ahaantiina barnaamijkan cusub wuxuu kaga horumaray ciyaartii barnaamijkii hore, iyadoo aanay soo faragelin oo aanay ka shaqaysiin wax bini'aadami. Robotka lagu magacaabo Sophia waa robot awood u leh inuu wax maqlo oo uu wax dhegaysto oo uu hadlo, sidoo kalena ka falceliyo hadallada iyo ficilada dadka. Waxayna awood u leedahay sidoo kale robotkan inuu sameeyo ficilo iyo xarakaad iyo falcelino aan hore loogu barogaraamay markii hore. Maskaxda gacan ku samayska ee ku jirta gudaheeda ayaana ka dhigaysa mid dhegaysan karta hadalka oo process garaynaysa, kadibna fahmaysa oo ka falcelinaysa. Sidoo kalena waxay awood u leedahay inay xadido oo ay sheegto meesha ay ku sugan tahay iyo qofka uu yahay qofka jooga horteeda. Ilaa hadda arrinku wuxuu marayaa meel caadiya oo aan dhib lahayn, laakiin haddii aaladaha maskaxda badan ay ogaadaan in meesha ugu weyn ee adduunku uu kala kulmayo dhibaatada oo jiritaankoodana khatar ku ah, waxay ku kacayaan inay ka takhalusaan shaygaas dhibka sababaya. Sidaa darteedna marka ay arkaan in gubniinada iyo dagaalada iyo waxyaabaha dhibta oo dhan oo ka dhacaya adduunka in sababtiisa ay leeyihiin bini'aadamku, markaas ayaa waxaa laga yaabaa inay noo arkaan aaladahan inayn halis ku nahay adduunka oo ay qasab tahay in laynaga suuliyo. Dabcan arrinkanna wuxuu u eg yahay hadda filimada khiyaaliga, laakiin waa mid ka mid ah aragtiyaha xaqiiqada ee khubaradu ay ka sheegeen aaladahan oo mudan in aad loogu fiirsado.
Watching too many Hollywood movies. Don't worry, if you're nice to me, I'll be nice to you.
Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay in dhammaan waxyaabahan la ikhtiraacay maanta bilowgoodii waxay ahaayeen fikrado khiyaaliya oo aan caqligal ahayn marnaba. Arrinkan ay sheegaynaana waxaa laga yaabaa in hadda uu dad badan la yahay khiyaali iyo hadal uun, laakiin waa hadal ay qasab tahay in loo yeesho aragti dheer. Haddaba daawada, nagula wadaagadna aragtidaada ku wajahan arrinkan iyo halka aad u malaynaysa in aaladahan ku shaqeeya maskaxda gacan ku samayska aad isleedahay way gaadhi doonaan. Intaasi inuu ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyo muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.